Maxaa diyaarada innagii baa dhishiika isku baxsanay? Diyaaradda xaggee ka timi?
Walaa Kaysow, Kaysow, walaal, diyaarad maxay ka
Diyaaraddu sootanaad guriga saaratay anigoo leedahay warniyow yaa Ilaahay yaqaan. Ninaad is haysaan see diyaaraddu ku dhiibi?
Miig baan ku tababaray.
Aniga innagii baaba is aamini la oo akebin isku aamini laadahay. Xaggee aniga diyaaradii igu dhiibi? Bal waa anigii baad aaki.
Oo Somaliland darmeen lahayn waayo.
Ee adigana aan ishaynaba.
Aan ishayna, laakiin xaqaaga waxa ay Laakiin mar walba cir wuxuu ku siiyey, xaqaagu ku siiyey, wasiiradaadu waad qaadatay, intaad ku leedahay waa qaadatay, inta lay siiyey iyo inta adiga lagu siiyey.
Waa habeen madow ku duqayn maayo, waa habeen madow ku duqayn maayo.
Anuu Habar Jeclaa waxaan ku weliba adaa waxaa ku mid dheer, mid baad dheerta, ka waran?
Aye waay, anay dhegeyso, hadal ka baxday, hadal ka baxday dhegeyso.
Ay anna 16 xil baa lii magacaabay, 17 xil baa lagu magacaabay.
Inaad hadalka anna waa
Kaysow, ilaa goormaa lagu sasabaya?
Horta Soomaalidan aad ku ordaysid iyo Xasan Shiikhan inalama joogaan. Adna nin Dhulbahanta, adna nin Isaaqaata, adna nin Habar Jeclaatay oo Isaaqa, adna nin Dhulbahanta oo Daaroodana. Niyow, dowladdan iyo dadkan iyo Puntland, bal eeg inaad anigaad walaalkay la seexanaysaa, eeg iska halkaa inaga dhig labadaba. Niyow, dadku godobay kala tirsanayeen. Anigu shalay waxaanaad la qaylinayso anaa kaa daba qaylinayay. Anigaa shalay waxaan ku lahaa inaga daa Soomaaliya, inaga daaye, Somaliland baa layna yidhahdaa. Anaa shalay ku lahaa laa garaad, laa garaad baad hayse. Qofku waa inuu caqliyan u xisaabtamaa. Laa garaad baad lahayd. War aynu dalkaas aynu dhisanaan ku lahaa, waa diiday. Weligeed baynu isdilanay, isku duulanay, qabiil la isku leynay. Maanta anaa kule laa Isaaq, Isaaq Soomaaliya laga go'i maayo. Maanta anaa kule, haddaan ku leeyahay ma go'ayno, mana tegayno, meelaan u soconnaa ma jirto. Wixii aad shalay diiday maanta dhitadeedii baad maalaysaa. Yamaad shalay saxnayd? Ma shalaad saxnayd mise maanta? Daarood baa taa maamulayey. Eeg, adoo madaxweynahan ku oggolaa waan kulaa waryaaraheed. War caalamkii muxuu yidhi? Ma Somaliland, ma Soomaaliyaad ku biiraysaa mise Somaliland waddan baad noqonaysaa? British Somaliland miyaad noqonaysaa? Niman waddanaad noqonaysaa sida Etoobiya iyo Jabuuti u fadhido. Waxaanu nidhi annagu waanu go'aynaa. Dhulbahantaa yidhi annagu Somaliland wax la yidhahdaa noqonanaa. Nag Burcaynu ku jirna, waa diideen. War jooga, nag Soomaaliyaynu ku biirannaa, Muqdishoyna geeya. War meesha waan kaa naqaanaa, joog. 1960kii bay ahayd, 60kii bay ahayd. Si walba waa kuu barye, war aynu dal noqonno, waa diiday. Dee inaad anaa maanta ku ilaahay saaqana hadda kule ma go'ayo. Wallaahi baadan u go'an, Bilaahi u go'an, Watallaahi u go'an, iska ilo waxaas.
960kii. Waa kaa sawirkii. Anaa markhaati kuu furay.
Laa Isaaq hadda anaa kule ma go'ayno.
60kii baa
Soomaaliyaayna wada leh, Soomaali baynu nahay, midhkaa ha lagu iimaan qabo.
Waa 1960kii.
War miyaa qaldan?
Kuu furay. Waa 60kii wey.
Dee bal hadalka ii daayo.
Yaa markhaatigan kuu furay. Haa.
Soo maahan diidin?
Ma dee waa ka adeerkaa saxiixaysa waa hayaaba markii dambena isagoo
Ma diiday mise maahan diidin inaan dal noqonno?
Waaga.
Waagaa inaan dal noqonno, beesha caalamku Qaramada Midoobey layidhi ka sugayo, layidhi haddaad ku biiraysaana halkan saxeexa Soomaaliya, haddaad dal noqonaysaana saxeexa. Garaadku muxuu ku yidhi? War dal aynu noqonno.
Saxiixa cidnama waa dhulkaas, cidna saxiixa lama odhani.
Allahu akbar.
Warana
War waxaa layna ka sugaya inaanu Soomaaliya ku biirna dee.
War waxaan ku War waxaan ku biirna ma jirnay, waa nalaaftuubay, aan ku warrano mada warbahayo.
Adaa diiday. Horta dhegeysata, horta eeg ka taa eeg nin weyn baa tahay.
Annaga ictiraafkaygii sideen, annaga ictiraafkaygii sideen nalaaftuuba.
War bareeshi Isxaaqo haddaad joogtaan.
War ictiraafkaygii anagoo sideen dad bila ictiraafa ku dul dhacna oo na khiyaanay.
Sax ayuu Aan inaad horta aan ismaqallo.
Dee waana la khiyaanay, waana la khiyaanay.
Bal inaadeer isug, war Isaaqoo dhan baa halka ku jira.
1960kii soo kale.
Waayahay, isug, aan hadalka dhige.
Haye.
War anigoo dal doonana inaynu noqonno ma iga diiday, yes or no?
Haa.
Yamaad miyir qabtaa maanta iyo shalay?
Anigu waxaad ka sheekaysa garan maaye.
Sheekada jawaabu ma hayaan reer Shiikha Xisaaq, way xanuunsanayaan markay intaa maqlaan. Nag.
Afartan nin Soomaali.
Sheekadan kuma dhibcayso, wallay ka tahay.
Afartan nin aan ku tusay, waa ragga ictiraaf keenay. Ma dhegeyso, waa ragga ictiraaf keenay. Haddaba annagoo ictiraafkaygii iyo warqadii iyo sidana ictiraafkaygii ayaan maxaan ku idhi murqaanku nageeyey Muqdisho, soo maaha? Dad aan ictiraaf ba haysan ayaa ictiraafkaygii nagula
Soo igamaana diidin adoo ictiraafkii wata, soo xaggaa lamaana igamaa diidin.
Waana la khiyaanay kees, laakiin haddaa miyirsano waxaa iga war haysana hadda.
Anna haddaa lay khiyaamay, anna haddaa lay dhaca.
Dhacnin adba shalaa laga kaa dhacana, hadda waa lay dhacay. Markaan soo miirsadaa inoo ahaato.
Laakiin inagu sonni 91-ka waxda dhisanay.
Dee iska ilow, adna shalay baa lagu dhacay, anna maantaa lay dhacay.
Soo kan saxiixiyaan ka hayaa.
Weydiiyo.
Soo ka saxiixi garaadadii.
Ya dee weligaaba shalaa laga kaa dhacay.
91-kii, 1991-kii.
Gow gow.
Kayse saxiixii baan hayaa garaadada, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac.
Dee saxeexaas odigii diiday inaade.
Waa 91-kii inaan wax wada leenahay.
Ilaahay yaa yaqaan. Soomaaliya 60-kii markay isu tegaysay ay dalka noqonaysay, bannaankaasaan istaagay. Waxaan ku nihi anigu Soomaaliya uma socdo, wax la yidhahdo Somaliland baan rabaa, dal baynu noqonanaa. Ragguna weligood bay isdilay, Habar Jecliyo Dhulbahanta iyo Habar Yoonis. Dagaaladii sagaaran magteeda kala qaadina, dagaaladii ugu xumaa dhex marayay, haddana cuqdadaasu naguma jirin. Dad walaalaha oo dowladooda dhisanayaynu ahayn. Waa diid nag laa garaad umusha walaa 40 bixiyaa joog, waa lagu dhaca, waa lagu waala, waa lagu kaxaysta. Markaad eeg 30, markaad 30 sano joogtay, dhowr iyo 20 sano bal adoo qaylinaya bannaankaa gasha. Haye, haddana anaa kule laa isa ma soconayso, anna waa lay dhaca, ma dhacayso, mana go'ayno. Shalayba waad iga diiday ama walaal kule aan dol noqonno. Shalay baan kaa saxsanaa oo aan ku war aan dol noqonno, war calanka aynu qaadanno, war dad jiraynu nahay, war Soomaaliya inaga daa baan kulahaa, adaa diiday.
Marka adigu markaad Soomaali naga daa, marka Soomaali miyaad taqaani inay dad xun yihiin berigaa miyaad
Anu Daraawiish baan ahaa oo dagaal baan ku jirtay, weliba waan aqaanaa nin xun iyo nin wanaagsan. Adigoon dagaal ku wada jirnay maxaan eeg, adigoo Daraawiish kuleynaysay maxaan cuqdad Heertuna dhegeyso.
Waxaa dad fiican baan moodayay. Inaan ku maqlay.
Adigoo Daraawiish kuleynaysay maxaan cuqdad kaaga qaadi waay markaan dalaal noqdo? Waan ogaa inaad madaxweyne noqonaysid, anna waan ogaa inaad madaxweyne noqonayo, dal baynu noqon lahayn sida Jabuuti. Adiga waalidaadii baa halkaa ina dhigtay. Waalidaadii ka wardoon haddaba, ila sheekaysta waalidaadii.
Oo walaalkaysa wiilasho waad ogeed in
Isxaaqow, waalidiinii dee la sheekaysta meesha idinka xidhay.
Waa baliikaad ilasho waa ogeedeen baa marka lana war ka daaya, ka jooga, inaga joojiya, waran dal noqono, waran inoo gelinna reer koonfureedka.
Meeshaan maadeerada oo munaafiqiin ay nagaga horreeyaan kulahaa oo Daaroodkii iyo Hawiyihii cid walba.
Waxaan waad ogeed dadka kale.
Waaban ogaa soonihii kulahaa inaga daadalaynu noqone.
Kuwii aad ogeed baad maanta u carartay, ka waran?
Dee kuwii baan maanta kaa doorbiday odiga birta ii sitaba.
Oo sodiga ogaa inay dad xun yihiin, anigu iminkaan ogaaday.
Kuwii baan hadda heshiis noqona.
Anigu haddaan ogaaday inay xun yihiin, markaa inaan ku maqlayn soo ma hayn?
Dee yaad ma yaqaan, 60-kii baan ogey, baan ogaa, hadda ogaay.
Ana baato way iga horeeya, wallahi wallahi way iga horeeyaan kulaha.
60-kii baan ogaa inay dad waalwaalan yihiin.
Waan ogaa kulahayo Majeerteen baan u kulaha, waan ogaa in halkaa Majeerta ku jira faa'iido lahay kulaha.
Dee eeg, anigu dooda horta waa dood wanaagsan oo bilaa caatifada. 60-kii waxaan ogaa, waxaan qor nimankaa inaga daa, war gaariga xagga dambaad ka raacaysaa, war adoo boor weyn baan berri ku arkaya. Nag waynu wada tagnay golihii baarlamaankan qabsada, ku-xigeenkii baan qabta. Ku-xigeenkii iyo golaha baarlamaanka labadaba anaa 60-kii hayay.
Anigu xagaan ku maqla mataqaanaa? Badhaxda baan ku qayliyey.
Badhaxday baad ku qaylisay, inaga daa intaan ku yidhi baad igu tiri maya, saan ku yidhi wada geeya, saan ku-xigeenkii baan qaatay isla markiiba markii dowladdii la dhisay. Golihii baarlamaankan anaa fadhiistay, Garaa Cabdiqani aa fadhiistay, waad ogeed.
Baarlamaankiioo la fadhiyo ayay odayaashii bakhaayadaha ka soo kaxeen baarlamaankii baa
Waan anigu qabta saacadigii baa Bakaaraha iskaga qayilay. Hadhow baad ku arkaadoo boor weyn oo ordaya ohaan maysa dunida oo Esalam la baxay. War kaalay maya, war kaalay, war waa meeshaad inagu soo waday maya, Dhulbahantow soo noqo. Goormaan soo noqda? Waa maraa golihii baarlamaanka fadhiya iyo dowladdii baan haystee, shalay inaga daa ma kulaha. Wallahi labadaa indhood bay xasaaday. Waaladii wataa reer Sheekh Isxaaq la sheegi jiray.
Ina Cigaal baa ka sheekeynaya moogta, ina Cigaal markuu ka sheekeynaya qosolka kaa dhamaanaya. Baarlamaankii waa laska fadhiya.
Sheekada marka laga sheekeeyo beerka idi caddaanay oo taariikh jirta.
Annaguna meeshaas ka soconaa buu kuleeyo, waa meesha maxaa ka socdaa kulaha, hawshii waa lagu kala goynayaa oo annagii hawshii wadayna xaggaan laga dhaafay.
Waa Dhulbahanta xilka haya baa laydin yiri. Waa Dhulbahanta kaanu kaga nimi Hargeysa maaha miya? Ee wuu idinka daba yimi. Haye, oo ku-xigeenka yaa qaatay intaad qayilaysaan? Dhulbahanta la wareegay. Haye, golihii baarlamaanka oo Dhulbahanta oo madaxweynihiina Hawiya haysta iyaa.
Niyow inaad qaato.
Ilaa hadda waka.
Inaad maalin waxaan arkayay mid yaroo media mobile dadka la werwareegayo leh ictiraafka iyo qaadka keebaad jeceshiin? Qaadka, qaadka, qaadka inaad reedhe.
Miyaa sheekadu waa idinka dhab.
Baalkusha waa naga dhab. Iminka anigu Hadda laftigee bal igu tijaabi qaadka iyo ictiraafka. Beriba Keysow.
Wallaahi sheekada been badboodaysa. Wallaahi nimankaasi intay halkaa ka tageen baan warjooga warjoog way diideen, garaadku waa ka daba tegey.
Ma taariikh bay ahayd.
Nimankana Bakaarahay tageen, waaba iska qayileenba. Dowladdii waa la dhisa, waa laysu yihin, baarlamaan baa la dhisay, way qayilayeen. Ku-xigeenkii uu Dhulbaahanta haf la yiri haye golihii baarlamaanka Isaaqime way soo socdaan baa la Dhulbaahanta kusii fadhiisiya. Hadhown bay arkeen dowlad dhisan jag waryaahe oma dowladdii baa la dhisay. Haa, reer waqooyiga Dhulbaanta xilka haya oo ayaa xagee hayaan ku-xigeenkii haye golihii baarlamaanka idinku lahayneen iyagaa sii qaatay.
Waa history.
Reerkiiba markaasay baraarugeenba.
Waxaa ka
Reerkiiba markaasay baraarugeenba, la Dhulbaahanta wadnuidii xanuun bay yahayn. Haashaa murqaanka la yahaa meel daran buu idinka tuuraya murqaankaasi.
Faaraxaad ma joogaa?
Isxaaq waa diiday.
Faaraxaad ma joogaa? Faaraxaad ma joogaa? Hadda ka hor sheeka baabtoga ka dhacdan ka sheekeela mogta.
Haye.
Qolada xamlana kaftay mogta. Markaasaa ictiraafka waxba laga sheekeynayay. Markaasaa ana qaadka aad u cuni jiray hadda jeer berigaana baabtogooda Keesow waxaa socotay oo dadku aad u dhegeysan jireen ninkar xamar tamaad ninkar xamar wareejiyo wareejiyo si tururu. Markaasaa la yidhi annaga tahay niyo ictiraaf baan nagu waasheenay, haddana ictiraafka helno soo niikada waayi mayno, niikadana meesha ka baxaysa naga tahay intii niikadaas meesha ka maqnaan lahayd ictiraafkaa maqnaadee. Berigaasaan idhi moogta. Marka waxa weeye qaadkaas iyo niikadaas iyo waaga reexamarka waxyaalaha nagu khaldeen ee ayna bareen, qaadkana iyagaana baray, mana cunaan.
Qaadka mana cunaan.
Ma cunaan.
Iyagu madaxay furtaan reer Xamar.
Madaxay furtaan. Cismaan John ba, Cismaan Dacas baa u beera.
Eekan ku hayaa halkan Frankfurt baan.
Cismaan John.
Reer Xamarku madaxay furtaan moogta, reer waqooyiguna waa cabbaan. Waa ciyaalka xaafadda.
Imika soo Red Bull cabi maayo. Soo qaad kuma qayilayo. Dad baa wuxuu arkay inuu wiski cabiyo kii waaweynaa.
Waa ma jawaana nin kala qaan, ninkan khamri ma cabo, ninkan balwad khamriya male.
Sujuuddaas haweenkumay taaleen ba hadda.
Ninkan khamri ma yaqaan, ninkan anaa yaraantayda aqaana ma ila khamri ma cabo.
Walay afka ma saar.